Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxay tahay sababta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo caan ku ah u janjeersanaanta Israel, uu aada ugu ammaanay dhaqdhaqaaqa Xamaas, islamarkaana uu ugu qiray inay yihiin hogaamiyaasha dhifka ah ee dunida maanta ku dheereeya gorgortanka wanaagsan? Maxaa xilligan kusoo beegay hadalka Trump kasoo yeeray? Muxuuse uga micno yahay xaaladaha haatan? Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Israa'iil gudaheeda waxaa aada uga socota dood ku saabsan in Israa'iil ay guuldaradii ugu weyneed ee taariikhdeeda ka dhaxashay dagaalka Gaza ee waqtiga dheer qaatay. Haddaba muxuu yahay fashilka kale ee Israa'iil ay kala kulantay iska caabinta? Falanqayaasha Israa'iil oo qaabab kala duwan uga hadlaya ay arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegeynaa Indonesia oo qaadatay go'aan culus oo dharbaaxo ku noqday Israel. Muxuu yahay go'aankani oo hadalhayn weyn dhaliyey? Waan idiin soo gudbin doonaa isna. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad caawa ku daawan doontaan barnaamijkeena hadduu Eebbe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ambaqaadna ee barnaamijkeena caawa. Israa'iil gudaheeda waxaa aada uga socota dood ku saabsan in Israa'iil ay guuldaradii ugu weyneyd ee taariikhdeeda ka dhaxashay dagaalka Gaza ee waqtiga dheer qaatay, in fashil xoogan ay kala kulantay kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka hadashay waxa ay ku tilmaamtay guuldaro istaraatiiji ah oo Israa'iil ay kala kulantay dagaalka ka soconaya marinka Gaza kadib 2 sano oo dagaal ahaa, iyadoona sheegtay in Israa'iil aysan awoodin inay ka adkaato ama xitaa ay daciifiso kooxaha iska caabinta, gaar ahaana kooxda Xamaas. Alon Ben David oo ah falanqeeya arrimaha ciidamada u qaabilsan telefishinka kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa ku tilmaamay dagaalka ka dhanka ah Xamaas inuu yahay dagaalkii ugu dheeraa uguna adkaa ee taariikhda Israel, isagoona sheegay in tirada dhimashada Israel tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka ay gaartay 1900 ilaa 72 qof, oo ay ku jiraan 913 askari iyo in ka badan 30,000 oo dhaawac ah, kuwaasi oo in ka badan 10,000 ee lagu ogaaday dhaawacyo nafsi ah inay soo gaareen. Ben David waxa uu sheegay in khasaaraha Falastiiniyiinta uu ahaa mid aada u weyn oo aan horey loo arag, iyadoona tirakobyada rasmiga ah ay sheegayaan in ku dhawaad 65,000 oo qof lagu dilay dagaalka, halka qiyaasaha dhabta ahna ay muujinayaan in ay ka badan yihiin ilaa 100,000 oo u dhiganta ku dhawaada shan dadweynaha reer Gaza ah. Khabiirka arrimaha Falastiin Doctor Roni Shaked ayaa sheegay in khilaafka kala dhexeeya Falastiiniyiinta Israa'iil uusan dhowaan dhammaan doonin, isagoo intaasi ku daray in nabadda la rabo ay u baahan tahay isbeddel ku yimaada siyaasadda Israa'iil lafteeda Ee aysan ku imaan karin oo keliya dhinaca kale. Waxaana uu sheegay in Israa'iil weli ay ku nooshahay mala awaal oo ay ku rumaysan tahay in dhibaatada ay ku xallin karto qaab ciidan, xilli xaaladdu ay sii adkaanayso markasta oo waqtiguna uu sii socdo. Shaked waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan nabad dhammaystiran oo Bariga Dhexe ka dhacda uu u muuqdo mid ka fog xaqiiqada dhulka ka jirta, isagoona xusay in Israa'iil weli ay ku dhegan tahay colaada kala dhexaysa Falastiiniyiinta, inkastoo ay jireen ballanqaadyo, sidoo kale hindisayaal badan oo nabadeed oo lasoo saaray sanadihii lasoo dhaafay. Guulo taariikhi ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil oo lagu magacaabo Gilad Aj, oo ah madaxa dhaqdhaqaaqa askarta kaydka, ayaa qirtay in ciidanka difaaca Israa'iil uu ku guuldaraystay inuu tirtiro xarakada Xamaas, inkastoo uu leeyahay awood ciidan oo aada u weyn, isagoo sheegay in Xamaasna ay adkeysatay inkastoo ay la kulantay weeraro ballaaran. Ciidankii awoodi jiray inuu garaaco Iiraan iyo Xuutiyiinta ma uusan awoodin inuu soo afjaro jiritaanka Xamaas, ayuu yiri, isagoo sii raaciyay in Xamaas ay gaartay waxa aysan horey u gaarin Xisbullah ama xitaa ciidamadii Carabta ee hore ula dagaalamay Israel, isagoo xusay in adkeysiga Xamaasna uu u taagan yahay guuldarro ciidan iyo mid taariikhi ah oo soo gaartay Israel. Waxaana uu intaasi ku daray in sii deynta hogaamiyaasha iska caabinta ee qeybta ka ah heshiisyada isweydaarsiga, sida heshiiskii Shalit ee hore, ay horseedi doonto soo bixitaanka hogaamiyaal cusub oo lamid ah Yaxya Sinwar, isagoo isweydiiyey si murugo leh maxay dadkaasi oo dhami beri subax samayn doonaan, islamarkaana waxa uu tixraacay cabsida laga qabay in iska caabintu ay dib ugu soo laabato dagaalka marka isweydaarsiga ama maxaabiis isweydaarsigu uu dhammaado. Khabiirka siyaasadda Mareykanka Yuval Dayan ayaa dhankiisa sheegay in Israa'iil aysan garanaynin waxa ku xiga wejiga labaad ee heshiiska iyo in sidoo kale shuruudihiisu ay noqon karaan kuwa u janjeera dhinaca Xamaas. Dayan waxa uu sharaxay in hindisaha Trump uu ka kooban yahay in ka badan 20 qodob oo laga yaabo inay ku jiraan tanaasulo adag oo xanuun u leh Israa'iil. Dhanka kalena, xildhibaan ka tirsan xisbiga talada Israa'iil haya ee Likud oo lagu magacaabay Yushal Shaklimi ayaa ka hadlay mustaqbalka Gaza dagaalka kadib, isagoo sheegay inuusan filaynin in mashruuc deganaansho ah laga hirgeliyo halkaasi waqtigan, balse adkeeyey in fikradda degsiimooyinka lagu hayo ajendaha siyaasadeed. Waxa uu muujiyey kalsooni uu ku qabo in madaxweynaha Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay qaadan doonaan go-aano sax ah oo dan u ah Israel, isagoona uu ku baaqay in la sugo inta laga arkayo natiijada wejiga koowaad ee isfahamka ama hindisaha Gaza ka dhalata iyo halka ay ku dambeyn doonto. Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada xigta ee barnaamijka. Indonesia ayaa dalkeeda gebi ahaanba ka mamnuucday inay soo galaan ciyaartooy Israa'iiliyiin ah kadib markii ay u diiday fiisaha dalkugalka ee dalkeeda gudaha ay ugu geli lahaayeen, iyadoona tallaabadan lagu macneeyey inay qayb ka tahay go'doonka caalamiga ah ee Israel ay wajahayso. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay ayaa iyana soo jeediyey baaq ka dhan ah ciyaartooyda Israel. Haddaba, maxay yihiin baaqan? Indonesia ayaa u diiday inay dalkeeda soo galaan oo fiisa ay siiso ciyaartooy Israa'iiliyiin ah oo ciyaara ciyaaraha qaalmo rogodka lagu magacaabo, taasi oo ka hor istaagtay inay ka qayb galaan tartanka caalamiga ah ee jimicsiga ee ka dhici lahaa Jakarta gudaha bishan, halka Qaramada Midoobena ay ku baaqday in Israa'iil laga mamnuuca dhammaanba tartamada ciyaaraha ee caalamiga ah. Kooxda Israa'iil ka socotay waxaa la filayay inay ka qayb galaan tartanka caalamiga ah ee qaalmo rogodka oo la qorsheeyay in uu dhaco 19-ka ilaa 25-ka bishan Oktoobar, kana dhaco gudaha dalka Indonesia. Wasiirka arrimaha qaanuunka ee Indonesia Yuril Islam Mahendra ayaa sheegay in dalkiisu uu go'aansaday inuusan siinin fiisaha ciyaartooyda ka socota Israel, isagoo xusay in diidmada ururada diimeed sida Golaha Culimada Islaamka iyo maamulka magaalada Jakartaba ay caddahay. Yuril waxa intaasi ku daray bayaan uu soo saaray in go-aankaasi uu la jaan qaadayo siyaasadda Indonesia ah inaysan xiriir la sameyn doonin Israel ilaa ay aqoonsato madax banaanida iyo jiritaanka buuxa ee dowladda Falastiin. Dhanka kalena, Alexandre Zantage oo Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda dhaqanka ayaa sheegtay in la joogo waqtigii Israel laga saari lahaa tartamada ciyaaraha ee caalamiga ah, iyadoo loo eegin heshiis kasta oo nabadeed oo la gaaro.
Waraysi ay siisay wakaalada wararka Turkiga laga leeyahay Anadolu, Santag waxay sheegtay in arrintani ay timid kadib markii guddiga baarista madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey uu soo gabagabeeyey xog ururin ah in Israa'iil ay ka geysatay xasuuq dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Santag waxay ugu baaqday xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA inuu ka mamnuuco Israa'iil dhammaanba tartamada caalamiga ah, iyadoo oon la sugin natiijada qorshaha Trump ee joojinta dagaalka Gaza iyo isweydaarsiga maxaabiista, iyadoo tiri: "Waxaan go'aansanay inaan hadalno sababtoo ah ma dhihi karno wax waliba waa caadi. Ururada ciyaaraha ma aha inay sidaasi u dhaqmaan. Nasiib daro, ururada ciyaaraha ma qaadan tallaabooyin ay kaga hortagayaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha, balse halkan waxaan kaga hadlaynaa dembiyada aan caadiga ahayn oo ah kuwo taariikhi ah, islamarkaana aan horey loo arag." Guddigu waxa uu hayay caddeyn ka timid 41 qabiir iyo warbixino madax bannaan oo Qaramada Midoobey ah, kuwaasi oo xaqiijinaya dembiyo culus oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. Bishii Sebtembar, guddiga baarista madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay geysatay xasuuq ka dhacay marinka Gaza, waxayna ugu baaqeen caalamka inuu qaato mas-uuliyadiisa si loo joojiyo sii socoshada xasuuqan ka dhanka reer Gaza. Warbixinta guddigu waxay sheegtay in Israa'iil ay Gaza ka fulisay afar ka mid ah shan fal oo lagu qeexay xeerarka caalamiga ah ee ka hortagaya ciqaabta xasuuqa, kuwaasi oo kala ahaa dilal, dhaawacyo culus oo jirka ama maskaxda ah, abuuridda xaalado nololeed oo halis ah oo ujeedkoodu yahay dabargo'a qayb ahaan ama guud ahaanba dadka Falastiiniyiinta, iyo tallaabooyin lagu bartilmaameysanayo in lagu joojiyo taranta dadka. Inkasta oo heshiiska xabad joojinta Gaza iyo isweydaarsiga maxaabiista oo dhaqan galay kadib markii xukuumadda Israel ay ansixisay hindisaha Trump ee nabadeynta Gaza, balse saakay duqeymo hor leh oo ay Israa'iil fulisay ayaa laga soo sheegayaa meelo kala duwan oo gudaha Gaza ah. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Trump oo la fajacsan xeeladaha iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaana Xamaas, ay ku wajahaan howlgallada iyo sidoo kale is araga wadaxaajoodyada, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo caan ku ahaa ujanjeeridda Israa'iil ama la jirsiga Israa'iil ayaa aada uga yaabay falsafadaha iska caabintu adeegsato, gaar ahaana dhaqdhaqaaqa Xamaas oo qiray inay yihiin hogaamiyayaasha dhifka ah ee dunida maanta ku dheereeya gorgortanka wanaagsan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas inay yihiin gorgortamayaal wanaagsan oo aada u xoog badan, islamarkaana caqli kaashanaya, kadib markii ay la gaareen heshiis ee ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista iyo xabad joojinta ka dhacda marinka Gaza Israel. Hadalkani ayuu Trump ka jeediyey shir jaraa'id oo fiidnimadii Jimcaha ku qabtay Aqalka Cad, halkaasi uu kaga jawaabayay su-aalo la xiriiray damaanadaha uu siiyey Xamaas si uu ugu qanciyo Israel inaysan dib ugu bilaaban duqeymaha marka la sii daayo maxaabiista. Waxaana uu yiri: "Waxaan ku hadalnay cod adag. Dhulkaasi ma ahan mid sahlan, Xamaasna aad bay u xoog badan tahay, wayna caqli badan yihiin oo waa gorgortamayaal aada u wanaagsan." Trump waxa uu intaasi ku daray in Xamaas ay leedahay awood badan, haddii ay si fiican u isticmaashana ay guuleysan doonto. Hogaamiyaasha Xamaasna way garanayaan in argoosigu noqon lahaa mid aada u weyn oo aan la qiyaasi karin, burbur buuxana uu dhici lahaa, mana rabaan taasi. Dhab ahaan cidna xilligan ma rabto sidaasi.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa adkeeyey in Xamaas ay rabto inay heshiiska sii wado, isaga oo sheegay inuu aaminsan yahay in heshiiskaasi uu sii jiri doono, sababtoo ah labada dhinacba way ka daaleen dagaalka, ayuu yiri. Trump waxa uu xusay in dib u dhiska Gaza ay ka qayb qaadan doonaan dalalka hodanka ah ee gobolka ku yaala, hase yeeshee ma uusan sheegin magacyada dalalkaasi qeybta ka noqon doona dib u dhiska lagu sameyn doono marinka Gaza. Khamiistii, Trump ayaa shaaciyey in Israa'iil iyo Xamaasba ay gaareen heshiis ku saabsan wejiga koowaad ee qorshihiisa xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ah, kadib 4 maalmood oo wadaxaajoodyo dadban ah oo ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, iyadoona ay ka qayb qaateen dadaaladaasi nabadda ah Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar, islamarkaana ay Maraykanku kormeerayeen kulanka. Sebtembar 29-keedii, Trump waxa uu soo bandhigay qorshe ka kooban ilaa 20 qodob oo ay ku jiraan joojinta dagaalka, bixitaanka tartiib tartiibka ah ee ciidamada Israel, sii deynta labada dhinac ee maxaabiista la kala haysto, gargaar deg deg ah oo la gaarsiiyey Gaza iyo hubka dhigis lagu sameeyo iska caabinta Xamaas. Galabnimadii Jimcaha, wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa dhaqan galay 12-kii duhurnimo ee waqtiga maxalliga ah, kadib markii xukuumadda Israa'iil ay ansixisay heshiiskaasi waa berigii isla maalintaasi. Waa hagaaga, daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg caawa barnaamijkii gaarka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo sarag dambe oo xiiso leh.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.